Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik ibni Shariik Attaymi, min awliyaa illahi almujaahidiin buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu odhan jiray marka nin caabida oo caalima oo zaahid oo faqiih ayuu ahaa cinda ahli ilcilmi, aad baa loo jecel yahay ninka asaga. Can Ibraahim ibni Yaziid ibni Shariik Attaymi, Abu Asma Alwasiti, Waasit baa lagu dilay, ka sheekaynay hadda ku horo. Xajaaj baa dilay, ragga culummada ayaa Xajaaj ka soo horjeeday buu ahaa. Waagi dambana isagoo iska joogo ku xadgudboo dilay. Waxaa ka mid ah aqwaashii: maa caradtu qowlii calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadaba. Wuxuu odhan jiray haddaan markaan isu fiiriyo camalkayga, cibaadadayda iyo camalkayga iyo khayrkayga iyo waxaan sameeyo iyo waxaan ku hadlo markaan isku fiiriyo, waxaan ka baqi jiray in la yidhahdo mukadab, beenalaata, beenalaata, oo camalkaada iyo waxaa iskhilaafsan qowlkaada, weedhaada iyo afkaada iyo adinkaada iskhilaafsan la yidhaahdo. Nin caabidoo zaahidoo qiimo badanna waa ahaa. Taas marka waxaa keenaysa muraaqabada iyo alla kacabsigiisaasaa keeni jiray. Waxaa la sheegay inuusan weligii madaxa kor u qaadin, cirka uusan fiirin, haybatan wa khashyat min Allahi subxaana wa tacaala. Wuxuu odhan jiray ka ina arajula la yadlimuni fa arxamuhu, dadka qaarkood ba igu xadgudbay dul, markaasaan u danqan u naxariisan. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Xajaaj baa dilay, marka xabsigiisi ku dilay. Sababka u dilayna waa inaga soo sheegnayo, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Qays Annakhaci baa uu raadinhayo oo ciidan usoo diray Xajaaj, oo rabay marka inuu la xisaabtamo, hawlii wax weydiiyo ama uu garaaco ama dilaba. Marka nimankii booliska uu soo diray ee dadka dulmi jiray yaa gurigii Ibraahim bay yimaadeen. Ibraahimkii bay Ibraahim ku khaldeen. Markaasay waxaan doonaynaa Ibraahim. Ibraahimkii doonahayaanna waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Wuxuu ka cabsaday oo ka xeshay inuu yidhi anigu may Ibraahim Ibraahim inaad raadinaysaan gurigaas way gurigiisi. Markaasay wuxuu uriidu Ibraahim, markaasuu ana Ibraahim, aniga Ibraahim la yidhaahdaa. Min xaysu alfiqi waalcilmi buu ka baqay in hadduu yidhaahdo aniga mi Ibraahim, Ibraahim waa ninka, inuu noqdo dalaala calaa muslimin madluum, oo marka meesha kabiira min alkabaa'ir ay ka timaado. Ibraahim waa aniga buuri. Marka askartii baa saa ku qaaday, xabsi baa lagu tuuray Waasid ku yaallay oo korna ka furan, oon qorax kaa celinaynin, oo aan qabow kaa celinaynin, oon dhibic iyo roob midna aan kaa celinaynin. Dhowr beri markuu ku xidhnaa meesha qoraxda ahayd bay hooyadii soo booqato oo loo fasaxay inay salaanto. Way garan weyda wejigiisa. Haddaad marka bil gudaheeda uun qorax taagnaato, hadde waad baqayirmi, qabow iyo dhaxna kugu dhacaan. Marka waa jeel kor ka furan, kor ka furan oo roobkuna kugu di'i. Waasidna way roob badan tahay, waa taqaanaan, qoraxduna kaa qaadi mayso. Marka wuu qayirmay, wuu qayirmay. Waagii dambe marka sidii loo ciqaabahay, Xajaaj wuxuu ka arkaaba kibir seed marka adoon ahayn ninkaan rabnay aad u tiri waa aniga, annagaadna fudaysanaysa. Saasuu ku dilay, dulmigaasuu ku dilay, isagoo ka baqahaya in nin kaloo culumaa uu tuso, uu ku farfiiqo, kadibna la dhibaateeyo ka baqahaya. Mararka qaarkood ciqaabtu ciqaabay ruumad dhuxulo wata ayuu afka dad kaga guri jireen si uu u dhinto, si dhaqsa ugu dhinto. Marka dambe ay iyo waxaa lagu diray libaaxyo. Aduu waaga dambe say u silcin hayeen, xabsiguu ku dhintay, xabsiguu ku dhintay. Habeenkuu naf baxay Xajaaj aldaalim alkaafir cala araajix ayaa wuxuu riyo ku riyooday. Waxaa la yidhi caawa waxaa dhintay axad min ahli aljanna, waana afdalu nnaasi fii Waasit. Magaaladan Waasideed joogto ninka u khayr badnaa ayaa xalay geeri, caawa xalay geeriyooday oo meydbari ah. La soco, Xajaaj lagu yidhi, riyaa loogu sheegay. Wuu soo booday, askartiisa wuu u yeedhay, wuxuu yidhi xalay wax ku dhintay Waasit ma jira? Waxaa la haa, ninka xabsiga ku jira Ibraahim ibn Yaziid Attaymi ayaa naf baxay. Wuu isbedelay, wuxuu yidhi waa naza min nazaqaat ashaytaan, waa adqaatu axlaam, qaada oo tuura. Qashin qubkaa lagu tuuray, xataa lama xabaal Ibraahim ibn Yaziid Taymi, ninka aad arkaysaan imaamka, masbalada meesha qashinqubkaa lagu tuuray. Ninkaa way ninkaa haddaad caawa saaka joogtaan. Dulmigaasay marka ummadda ku hayeen weligoodba. Haddaan marka anfajira la iska qaban, saan bay ummadda u gumaystaan.